Raxmatullaahi wabarakaatu. Wacan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka caafimaadka ee Weydii Dhakhtarka oo toddobaadkii mar xilligan oo kale aad ka daawataan telefishinka SMS xaruntiisa dhexe ee Muqdisho. Barnaamijka waxaan kusoo qaadanaa mowduucyo la xiriira arrimaha caafimaadka, annagoo ku casuuno dhakhaatiir iyo khabiiro dhankaasi mowduuca maalintaasi laga hadlaya aqoon durugsan u leh. Haddaba toddobaadkan barnaamijka waxaan ku eegeynaa mowduuca la xiriira dhibaatooyinka ka dhalan kara haddii aan la sameyn baaritaano saxan oo la xiriira taranka la-aanta ayaa keeni kara daaweyn qaldan oo la isticmaalo. Mowduucu waa halkaasi ayaan ku eegeynaa iyo weliba waxyaabaha la xiriira taranka iyo sidoo kale dhibaatooyinka bulshada Soomaaliyeed ka haysta inay joogteeyaan la socodka dhakhtarka ma daaweynaya ama xanuunka taranka ka daaweynaya inay la joogaan. Sidoo kale waxaan eegi doonaa in waxyaabaha sababa taran la-aanta, dhibaatooyinka bulshada ka jira. Toddobaadkan barnaamijka waxaan ku marti qaadnay oo aan u aragnay inuu mawduucaasi nala qaadaan dhigi karo Doctor Cabdikariin Maxamed Mire oo ah khabiir buuxo oo u leh xanuunada taranka, islamarkaana kasoo shaqeeyay magaalada London ee dalka Ingiriiska, haddana ku sugan magaalada Muqdisho. Waxa uuna ka howlgalaa xaruntiisa London Fertility oo ka mid ah xarumaha casriga ah ee dalka ku yaala. Doctor Cabdikariin Maxamed Mire, kusoo dhawo barnaamijka caafimaadka Weydii Dhakhtarka.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Cabdicasiis, waa kaa mahad celinayaa fursadaada siisay TV-giina inaan maanta aan imaado. Sidoo kale, inta aan wax kale bilaabin, waxaan Ilaahay weydiisanayaa in wadanka Ilaahay noo hagaajiyo, dhibaatada ummadda Soomaaliya haysata inuu Ilaahay ka qaado. Markaa kadib markaan usoo noqdo shaksiyan, magaca waa Cali Cabdikariin Maxamed Mire. Waxaan ka imid magaalada London, UK. Waxaan u shaqeynaya NHS UK muddo badan. Meelaha gaarkoon ka shaqeynaya waxay ahayd infertilityga iyo microbiology wax la yihahdo infectionada ah. Xaruntan waxaan furay sanadkii hore. Hadda muddo sanad iyo bil waxaas noocaas oo kale si official u furan tahay.
Si fiican.
Waxaana igu kalifay anoo rabay waddan kaloo Sierra Leone la yiraahdo inaan aado, aniga laba dhakhtar oo kale yaan aniga go-aankii bedelay oon halkaan imid. Waxaan u imid marka inaan bal fiiriyo waddanka waxaan ka bedeli karo, aan kusoo kordhin karo. Alxamdulilah, hadda waxaan furnay meeshaas London Fertility. Shaqooyinkeena ugu badan oo qabanaan waa baarista iyo daaweynta taran la-aanta ragga iyo dumarka, Infectionada noocay doonaan ha noqdaan, iyo cancer screening waxay dhahaan, sida mithaal kansarka minka galoo kale, kansarka colon kansarka ay dhahaan oo xiidmaha ku dhaca, iyo prostate-ka oon screening ku sameyno.
Si fiican. Si fiican.
Intaas hadda qabanaa shaqadeena ugu weyn.
Waa tahay, si kooban waan kaaga mahad celinaya si aad usoo koobtay intakhasuskaaga iyo sidoo kale howlaha aad qabato xarunta London Fertility oo kamid ah xarumaha casriga ee dalka ku yaala. Doctore, marka laga hadlayo in dhibaatooyinkan waa ay badan yihiin, bal marka hore waxaa sharaxaad naga siisaa qaabkee loo baaraa marka laga hadlayo taranka.
Okay, bismillah. Horta baaristeedaba Soomaali markaa fiirisid, diagnose, medical diagnosis, definitionka rasmiga baaris waxaa la ogaanaya wax aan la hayn waxa ay yihiin.
Si fiican.
Baaristaas ayadaa waxaa loogu talagalay medicalka marka laga hadlayo in laga hortago xanuun ama xanuun lagu controlo. Baarista ayadaa waa baseka qofka inuu caafimaad helo. Haddii marka qofka bukaanka ah uusan helin caafimaad, baaris caafimaad oo sax ah hadduu helin, ma bogsoonayo. Marka baarista sideeda waa baseka hoose caafimaadka laga galo.
Si fiican.
Waa noocyo badan tahay. Waxay noqonaysaa physical examination, waxay noqonaysaa patient history in la qaado, waxay noqonaysaa laboratory examination oo tan ugu muhiimsan ah.
Si fiican.
Marka baaristu sideedaba waa baseka hoose ama iridda laga gala caafimaad sax ah. Wuxuu u baahan yahay qofka marka sameynaya hawshaas inuu yahay qof professional ah.
Si fiican.
Ma mithaal hadda Ingiriiska oo kale markaan kasoo qaado oo kale, qofka wax kasta iskama baari karo qof kasta. Waa inuu training leeyahay, registration la siiyaa, waa experience dheer uu leeyahay. Africa oo kale oo Soomaaliya ay ka mid tahay waxaas kama jiraan. Had iyo goor marka waxaan aaminsanahay problemka Africa ka taagan ee baaristu inay tahay aad mid u hooseyso, inay Soomaaliya kow ka tahay. Baarista waqti badan lama geliyo, baaris dad professional inta badan ma sameeyaan. Xagga waxaan naqaanaa oo kale medical ethics waxay dhahaan, shuruucda iyo qawaaniinta ay dadka caafimaad ku shaqeeyaan.
Si fiican.
Waqti in la geliyo baarista.
Si fiican.
Marka baaristu waa muhiim.
Si fiican.
Su-aashaadii ahayd muhiimadda ay leedahay, waxaa muhiimadiisu waa un la ogaadaa Cabdicasiis mithaal oo xanuunsan, xanuunka maxaa u keenay, see loo daaweyn karaa, maxaa laga qaban karaa.
Waqtigayna qaadataa baaris, is not easy, wax fudud ma aha.
Si fiican.
Marka
Marka waxaa leedahay baaristu waa in la ogaadaa in la helo caafimaad.
Yes.
Irdi laga heli lahaa.
Iridda laga galo caafimaad saxa waa in baaris sax qofku uu helo.
Si fiican. Marka waxaa dhacdo inta badan bukaanada dalka markaad fiiriso inuu qofkii baaritaan xaruntii yimaado, la baaro, dhakhtarkii dabagalo arrimo, in isku daba rido daawooyin uu qoray, kadib baaritaankii markii uu soo baxay kadib qofkii lagu sheego cudurkii, in markii daawooyinka loo qoray kadib qofkii uu ka tago ama xarun kale uu aado ama uusan daawooyinka sidii la rabo u qaadan. Marka baaritaankii markuu yimaado kadib, caqabada labaan u qaybinaynaa: mid ka timaado dhanka dhakhtarka oo qaabkii la rabay uusan u baarin ama waxyaabo qaar uu ka tegay, iyo marka la yidhaha bukaanka. Marka caqabadaha dhanka bukaanka markaan fiirino, maxaa ka mid ah in kugu soo laabto ama feedback ah dhibaatooyinka?
Awalan horta standardka hadda aniga aan ka hadlayo oo mithaal UK oo kale iyo standardka Soomaaliya isku mid ma ahan. UK waa la yaqaanaa wax sida u shaqeeyaan, kow, laba, saddex, afar procedure la raacaa jiro. Waddankeena ma laha taas.
Si fiican.
Oo nasiib darradana haysatay ka mid tahay. Labo, waxaa arkaysaa qof bukaana, mithaal lacag uu bixinaa, waxaa leeyahay xanuunkaasaa qabtaa, daawa loo qoraa.
Si fiican.
Meeshii ay ahayd daawada inuu qaato, daawadii ma qaadanayo. Mithaal annagoo kale laba qaybood oo muhiima xoogga saarnaa. Qayb waa taran la-aanta. Taran la-aanta sida looma daaweeyo infectionka oo kale. Infectionka oo kale mithaal ka soo qaad, qofka markaa antibiotic u qorto, waxaa laga yaabaa 2 week kadib inuu fiicnaado oo uusan kugu soo noqon.
Si fiican.
Laakiin marka laga hadlayo taran la-aanta, raggoo kale ka soo qaad, marka ninka kaba soo qaad spermkiisa ay low taho kale, wuxuu u baahanayaa waqti dheer in la daaweeyo, 3 bilood, 6 bilood, 9 bilood, sanad, qaara 2 sano qaadanaya.
Si fiican. Si fiican.
Gabdhaho kale markii hormoonkooda qaldan yahay, wax fudud ma ahan. Waxa ay qaadanaysaa 6 bilood, 9 bilood, 10 bilood, qaara 2 sano qaadanaya.
Si fiican.
Mithaal hadda wiiga hadda lasoo dhaafoo kale, gabdho waxaa jira saddex ah oo uur qaaday oo muddo aan u malaynaya gabar ka mid ah 9 bilood ayay nala joogtay oo markasta hormoonkeeda la fiirinayo siduu yahay.
Si fiican.
Markii hormoonkii optimumkii loogu talagalay uu yimid, gabadhi ayadoo uur ah ay noo timid, waa mahadsantihiin inay tiri. Waxaa dadka verkutuluska oo intay noo imaadan dhaho waa mahadsantihiin. Soomaalida dad cajiiba wa. Qofka haddaa wax kasta janna haddaa geysid, waa mahadsantahay inuu ku dhaho waa adag tahay. Marka dad laakiin waxaa jira saas oo kale Oo feedback noo soo celiya.
Waa feedback inuu soo celiyo.
Waxaa u badan dadkan qurbaha ka imaada. Dad badan oo waxaa jiro UK, Sweden, Maraykan, Denmark. Gabdho waxaa jiro ama ilmo kala soo tegay halkaas oo inta yimid, ama odayaashooda ay wax fahansan yihiin oo halkaan imaaday. Marka gabdhahaas oo kale markaan shaqada u qabanno way noo mahad celiyaan. Sidoo kale daawooyinka habka loo siinayo markaad u sharaxdo way qaadanayaan. Caqabada ugu badan oo taagan waxaa waaye dadka waddanka jooga trauma maskaxda ka haysa, waxaasi ka ah for sure. Sababtoo ah waxaa arkaysaa qofaa daawo wuxuu gadanaya 50, 60, $70 u gadanaya, su usii wada armaajo iska saaraya, 3 wiig kadib uu ku imaanaya ama 2 wiig kadib, "Doctore, waxba iskama kaga bedelinuu leeyahay." Simple. Marka waxaa leeyahay daawadii saa u isticmaasha waniba maalinka armaajadii aan saaray wallahi maba ka qaadinba, inay saarantay in kale ma garanayo. Suu qofka ku fiicnaanaya. Marka dhibaatooyinka taaganay ka mid tahay.
Sax, oo aad aragtaan.
Oon aragno daily weliba.
Si fiican.
Daily.
Si fiican.
Daily u aragno.
Si fiican.
Marka yes, waa iska dadaalaynaa. Standardka aniga aan ka hadlayo oo dee Europe iyo UK ma gaari karno at the moment.
Sax, balse ilaa
Laakiin aniga waxaan ku shaqeeyaa standardyadii iyo SOP-yadii isbitaaladii aan ka imaanay, aan ka imid.
Si fiican.
At least waxaan haystaa meelo badan oo aan u noqdo aan kaga fiicnahay dadka magaalada ka shaqeynaya intooda badan. Inta badanna dhalinyarada magaalada ka shaqeynaya waxay u badan yihiin dhalinyaro junior doctors ah
Si fiican.
oo u baahan in lagu dhiirigeliyo in tusaale ahaan infection marka laga hadlayo kale, microbiologyga inay soo dalbadaan. Ayagana u fiican tahay, dhaqaatiir ahaan pressureka ka qaadaysaa, bukaankana u fiican yahay, bukaankii wuxuu dhibo haya ayaa lagu ogaanaya. Saddex, then centerkaas ay ka imaadeen, isbitaalkaas ama clinicaas ay ka imaadeen, populationkiisu wuu badanaya, sababta marka hebel laga helo UTI laga helo oo qof infection qabay, gabar infection qabtay la daaweeyo, oo hebel oo infection kale haddana qabay la daaweeyo, dadkoo dhan aa isku sameynaya community marketing. Waxay dhahaan waa isu baas information isu sheeg sheegayaan. Then hadhow waxaa le, "Oh, Cabdicasiis xaruntiisa waa fiican tahay." Laakiin the factska maxaa keenay fiicnaantaas? Microbiologyga keenay. Hadda ma fahanta? Tusaalahaan hadda waxaa jira ilaa iyo lix toddoba isbitaala ii soo diray, toos igu soo diray microbiologyga. You can't imagine, mar kasta wuxuu ku leeyahay, "Doctor, arrintan dhib badan aan ku qabnay, wallahi alxamdulilah, khayr Allah ku siiyo." Dad waxaa jiro ayagoo lugaha laga goynayay aan nirno lugaha yaa laga goyn, Time aan siino, hala daaweeyo, culture ha loo sameeyo. Culturekia loo sameynaya, then antibiotic la helayaa. Then magaalada waxaa ku badan waxaanay dhahaan MRSA, methicillin resistant Staph aureus ah ku badan iyo ESBL.
Si fiican.
Labadaba waa strain ka mid ah gram negative iyo gram positive-ka.
Si fiican.
Haddii qofka laga helo, very difficult in la daaweeyo.
Si fiican.
Inta badan marka dadkan maalin kasta farmasiyaasha intay tagaan daawooyinka iska qaadanaya, la daaweyn laaya, probably dhibkaasa haysta.
Okay, in daawooyinka la qabsi badan la sameeyo.
Ha, daawooyinka la qabsaday, resistant ay sameeyeen antibiotic.
Adaptation. Si fiican.
Si fiican looma baarin culturekii, si fiican looma sameynin, organismka identification rasmi ah laguma sameynin. Marka dhakhtarka in loo sheego waa la yidhahda, "Look, qofkan wuxuu qabaa MRSA, waxa la dhaho bacteria staph MRSA ah, then antibiotic beta lactamase oo kale qofkan ma ku biskoonayo oo antibiotic kale ku fiiri." Antibiotican marka beta lactamase-kana waa mainly inta la isticmaalo waay, waa penicillinka ama amoxicillinka iyo ampicillinka iyo waxaas waay.
Si fiican.
Meel kasta iska taalaa, si badarkee loo isticmaalayo.
Si fiican.
Qofka ma ku biskoonayo marka.
Sax, marka waa in loo raadiyaa macnaha.
Waa in loo raadiyaa nooc kale. Tusaale ahaan UTI doo kale, 12 antibiotic aan ku tijaabinaa kaadida.
Si fiican.
Markii marka 12 aan ku tijaabino, ugu yaraan at least waxa ama uu sensitive ku noqonaya nitrofurantoin ama wuxuu meropenem ama gentamicin. Macnaha kuwii aan ka cararayna dhan waa laga leexinayaa, kuwan kale la siinaya. Skillskaasna magaalada kama jirto.
Sax, oo waxay ku dayaan kuwii oo magaalada oo ninka uu qofku u cuni jiray hore.
Ha, wixii la iska yaqaanay oo ampicillinkii baashi boxkii guduudka ku leeyahay, si taka guduudka boxku ka hadlaa, boxki bas u yaqaana 100,000 oo daawa box guduuda leh. Marka iska dhibaato badanaa ka tahay.
Marka waa tahay dhibaatooyinka inta badan ee ka dhasha waaye in daawooyinka iyo baaritaanada oo si saxa uusan bukaanka u qaadan u marin. Sidoo kale daawadayaasha waxaan u sheegaynaa in barnaamijkan uusan ahayn barnaamij in daawooyin la iskugu qorayo, balse uu yahay barnaamij talooyin leh.
Talooyin, yes.
Sax. Ma ahan qofka u baahan si gaar dhakhtarka ayuu xafiiskiisa ugu tegi karaa, xaruntiisa ugu tegi karaa, isagaa daawooyin u qoraya, balse ma ahan barnaamijka
Xaruntana waxay ku taallaa kasoo horjeedka isbitaalka Kalkaal, Banaadir.
Si fiican.
Waxaan kor saaranahay Akram Suite.
Si fiican. Marka qofka u baahan si gaara dhakhtarkaas la xiriiri doono, balse barnaamijkan ma ahan barnaamijkii daawooyinka la isugu qorayo, waa barnaamij wacyigelin ah. Waa tahay doctor, marka laga hadlayo kale waxaa jirta dhinaca kale in la leeyahay dhakhaatiirta laftigood ama qalabka dalka yaallo sidii la rabay uma sameeyo diagnostiga, macnaha baaritaankii. Taasi ma jirtaa mise waxaa leedahay waa mid laga badbadiyey?
Yahu, problem horta waa jiraa, no doubt. Problem waa arkay. Baarista waxay u baahan tahay aqoon iyo training u baahan tahay.
Si fiican.
Waxay u baahan tahay shuruuc la raaco.
Si fiican.
Waxay u baahan tahay qofka wax baaraya inuu mas'uuliyad iska saaro diiniyan, ankay qofkan islaamka lacag ka qaadanaya.
Si fiican.
Free waxay uma sameynaysa anke ayadoo free hadday tahay, anke waajib ku saaro qofkan bini aadanka noloshiisa lagugu aaminay inaad xil iska saarto fast.
Si fiican. Si fiican.
Inta badan marka waxaa arkaysaa magaalada ku arkay dhalinyaro baarayo testiye baarayo. Testiguu baaraya, testiyada qaarkood time dependent waaye. Gees ma fiirin kartid, inaad kor taagnaato waaye, reaction dhacaya fiirinaysaa.
Si fiican.
Wuxuu isaga jiraa WhatsApp uu ku jiraa, wuxuu ku jiraa Facebook uu ku jiraa. Ja already marka waxaa laga yaabaa result qaldanba inuu bixinayo. First, labo, qofba qofku ka wen yahay waa ka experience badan yahay.
Si fiican.
Saddex, training gap inuu jiro waa hubaa oo dadka sidaa loo baray iyo sida training loo sameeyey. Mithaal hadda Ingiriiska oo kale, qofka markuu degreega noocu doona ha ahaado, degreega kasta markaa sameyso, shahaadadii qaadatay, still qualified ma tihid.
Si fiican.
Waxaad sameynaysaa training, internship waxa la ama placement.
Si fiican. Si fiican.
Sanad 2 sana kugu qaadanaya. Registration aa helaysaa. Qof aan register ahayn ma sameyn karo test.
Si fiican.
Haddii kale waa un qof assistant ah. Then experience markaas kadib, registration markaa qaadato kadib, yaa waxay ku bilaabanaysaa khibradiisa qofkan meeqa sano waay.
Kadib ah.
Tusaalahaan 17 sano, 15 sano ilaa 17 sano intuu dhexaysa aniga ka shaqeynaya. Aniga waxaa iga sii khibrad badan marka qofka 20-ka sano ama 25-ta ka shaqeynaya.
Ka shaqeynaya, sax.
Aniga waxaan ka khibrad badnahay qofka 10 sano, 15 sano shaqeynaya. Sidaasoo kale qofkaas waxaa kasii khibrad badan qofka kasii khibrad yar qofka 5 sano shaqeynaya. Qofba qofku ka wen yahay marka waa ka weeraragsan yahay, waa ka skills badan yahay, waa dhaabaa qofka kale.
Fiican.
Labo, cilad kaloo waddanka jirta waxaa waaye waddanka qofa waxaa arkaysaa wax kastoo isku qabanaya, wax kasta oo ama daaweyn ah, oo tusaale ahaan dhakhtar carruur ahaa wuxuu leeyahay waxaan ahay dhakhtarka wadnaha, waxaan ahay gynecologist, waxaan ahay nerve systemkian daaweynaya, waxaan ahay lafihii.
Waa sheekh kulli.
Wax maxaa la Sheekh kulli, yes, sheekh kulli waay.
Sheekhu kulli.
Baarista laftirkeeda waxaa loo baahay qofka blood science markuu yahay, blood science inuu ku ekaado.
Si fiican.
Microbiology markuu yahay, microbiology.
Si fiican.
Cytology markuu yahay, cytology. Histology markuu yahay, histology inuu ku ekaado. Qofka markaas areas master ku noqonaya, qaladkiisana waa yaraanaya. Labo, errorka waxaa keeni kara kaba soo qaad qalabka la isticmaalayo. Qalabka wadanka laga isticmaalayo 80% waxaa waaye rapid test kit waxaa la yidhahdo. Waa bahal yar oo saan oo kale intaan la eg ama dhiiga lagu shubayaa, wuxuu soo saaraya negative, positive bes, ama kaadiya ku shubaysaa, uura qabtaa ma qabtid. Sensitivitygooda marka qalabkaas aad u liitaa, 38%, 40 waayo. Reliable marka ma aha. Waxaa loo baahan yahay isbitaalada inay keenstaan qalabkan kale high tech ah, automated machineska ah, sida PCR adoo kale iyo automated machinada oo good quality ah oo aan meel banaanka laga soo qaadin.
Si fiican.
Yes, standardka wadanka
Marka wax badanaa ka jiro, waan gartay. Dhinaca kale, isla baaritaankan ku jirnaa, baaristii iyo daawooyinkii oo qaldanta dhanka bukaanka si kale uga imaan kartaa. Tusaale, bukaanka uu ku yimid, Soomaali inta badanna waa dad markii ay iska warbixinayaan xaaladda caafimaad si qaldan uga sheego. Waxaa laga yaabaa qofka asigoo ka cabanayo in taran la'aan inuu calaamado kale uu kaaga sheekeeyo oo cudur kale uu qabo oo adna aad ku wareerto meeshaas ka imaado confuse ama macnaha sababta dhakhtarku markuu baaritaanka saa sheegtaba waa mid asaga ku history ahaantiisii laga bilaabay, kadib ay imaan kartaa laabkii in la aado.
150 wax
Marka qaybtaas hore oo marka bukaanku uu ku yimaado oo information ku siinayo, bal dhibaatooyinka kala kulantaan hal iyo labo.
Dhibaatooyinka waxaa ka mid ah, tusaale ahaan, qofka markuu bukaan ku yimaado intooda badan si toos wax uma sharxi karaan.
Si fiican.
Qaarkood waxay kuu sheegayaan terminology erey ugu cusub aniga oo aan ku wareero. Mithaal, qofka markuu hadda galoo kale ka cabanayo, shaqadeeda ma aha.
Si fiican.
Galaha markuu ka cabanayo qofka aan u sheego, waxaan dhahaa aniga shaqadeeda ma aha, aniga waxaan ahay infertility iyo microbiology.
Si fiican.
Waxaa u baahan tahay urologist. Urologistkii inaa fahansiisa waqtigu u qaadanayso, sababtoo asaga wuxuu kusoo koray bii'a qofka inuu macalin kulli ma aad arag hadda Sheekhul kulli, wax kasta inuu wada qabto.
Sheekh kulli.
Marka way igala yaabayaan, moogtahay, "Doctor, waddankan saan loogama shaqeeya, waxa adiga samee." No, aniga ma samayn karo, ma aqaano waxaan. Ceeb maaha qofka waxaan ma aqaan inuu dhaho, sababtoo ah qofka bukaanka ammaankiisa ku jiro. Waa fahan soo maha?
Si fiican.
Marka markaa fiirisid dadka laftirkooda, qofka ku imaanayo, dhakhtar kasto wuxuu fiirinaya horta qofkan waxaan uu kuu sheegaya noloshiisa khatar ma ku tahay, hadda muu dhimanaya? Tusaale ahaan fertility oo kale qofku uma dhimanayo.
Si fiican.
Qofku uma dhimanayo. Psychology ahaana dadka waxaan isku dayaa inaan u caawiyo diin ahaan, oon u sheego ilmaha inuu Ilaahay bixiyo, Ilaahay ilma uu ka beeri lahaa, inuusan god la gelaynin. Ilaahay subxaana watacaala markuu hor istaago lama weydiinayo meeqa cunugaa dhashay, cid haysa male, diintaada maxay tahay lagaaga bilaabaya, man rabbugaa lagu leeyahay. Wax qofka psychology ahaan inaan u dejiyo Marka hore.
Sax, marka hore.
Kadib qofku wuu soo degayaa. Laba, dadkao dhanna waxay absolutely ka saman yihiin time lama siiyo, ayagoo aad uga cabanaya dhaqaatiirta ajanabiga. Ani meesha dhaqaatiir ajanabi ma joogaan, Soomaaliyaan ahay. Qof kasta wuxuu iga tagaa asoo happy ah, farxsan.
Marka maxay yihiin, maxay waxyaaba uga ka cabanaya dhaqaatiirka ajnabiga?
Waxaa ka mid ah waqtina lama siinayo. Dhakhtarkii wuxuu ku leeyahay saan iyo saan saan, warqada war meel ku qoraya, lab iyo waxaa lagu dirayaa daawo, waa tagtay. Ninka ajanabiga si anagoon qanacsanayn anagoon qanacsanayn kasoo tagaya buu ku leeyahay qof kasta.
Waraysi, sax, Oo macnaha baahidiisii caafimaad ma gudbinayo.
Baahidiisii aan si fiican u gudbin. Ama mararka qaarkood nin oday oo academic ah oo ayaan hore i yimid, wuxuu yidhi luqadda Ingiriisiga waa aqaanaa yiri, Carabi laakiin ma aqaano.
Si fiican.
Cunuga carabi ku turjumayay buu yiri, laakiin waxaan fahmay buu yiri baahideeda inaan gudbin oo wuxuu asaga ay la tahay bas uu gudbinayo. Dadka qaar smart aha jiro, academic ah, waxay mudan yihiin in la ixtiraamo dadkii, waqti la siiyo, ugu yaraan 10 daqiiqa qofka ha la siiyo, baahidiisa dhan si loo ogaado at least.
Si fiican. Si fiican.
Laakiin haddii qofka warqad yar inta lasoo qorqoro,
Kadib daawo baaritaan lagu diro.
Baaristoo kale hadda fiiri, waxaa arkaysaa testiyo gabdhaha keliya gooni u ah oo ragga aan laga qaadi karin, iyo kuwa ragga gooni u ah oo aan arkay aniga. Gabar mithaal waxaa arkaysaa prostate specific antigen, qanjirka prostate ragga ku yaallaa, gabar loo dira arkaysaa.
Si fiican.
Waxaa arkaysaa nin loo diray AMH, anti-Müllerian hormone la yidhaha, oo gacanta qualitygeeda lagu ogaado, ninaa loo diray. Waa fahan soo maha? Qofaa arkaysaa hormoonkiisa in la fiiriya la rabaa, screening, halkii ahayd hal mar in la wada fiiriyo, yaa marba waxaa loo dirayaa hal ama laba hormoon. Confuse dhakhtarka laftirkiisa wuu wareerayaa. Waxaa fiican hal mar waxoo dhan screening samee. Caqabad way jirtaa oo dadka shiid waaye magaalada, absolutely very poor waaye dadka.
Si fiican.
Inta waddan oon Africa aan tegay ilaa toddobaan u malaynayaa. Soomaalida dadku ugu fakhrisan yihiin aan aaminsanahay.
Sax, waan gartay, doctore. Markaad fiiriso dhinaca kale, waxaa leeyahay in dhakhaatiirta in dalka ama kuwa ajnabiga inta badan waxaa dhacdo in dhakhtar marka taranka la joogo in dhakhtar ku takhasusay dumarka uu qaabilo nin raga, ama nin dhakhtar takhasuskiisa u badan uu yahay ragga inuu qaabilo dumar, taasoo lama dhihi karo waqtigeeda in dhibaato dhanka dhakhaatiirta waa.
Horta niyahow, waxa dee caafimaad ay tahay daruuriyaad, waa diinta waa ogoshahay. Adoo gabar ah waa u tegi kartaa dhakhtar rag, dhakhtar nin ah waad u tegi kartaa. Adoo gabar ah swab wuu kaa qaadi karaa dhakhtarka, daruuriyaad waay. Mithaal hadda
May kama hadlay taas, waxaan ka hadlaya cilmiga. Tusaale kale, dhakhtarka takhasuskiisu waa inuu daaweeyo dumarka.
Yes, gynecologist.
Si fiican.
Hay.
Haddii uu raggii baaro, soo lama dhihi karo sidaa sheegaysa waxaa imaanayo misdiagnosis macnaha?
Inta badan mararka qaarkood dhakhtarka waxaa fiican specialists areas inuu ku egyahay fiican oo dhaho, "Look, aniga gynecologist anaga gynecology aan qaabilaya, urologist urologist aan qaabilaya."
Si fiican. Si fiican.
Haddii infection iyo waxaas uu barta, infection uu qaabilo.
Si fiican.
Way fiican tahay saas.
Sax.
Waa sida saxda ah, saas waa.
Waan gartay.
Tusaale ahaan hadda Ingiriiska oo kale, qofka markuu GP-ga u tago, GP-ga markuu saan u fiiriyo, wax ka qorqoro, uu ku wareero, referral uu sameynaya, isbitaal hebel tagu leeyahay.
Si fiican. Si fiican.
Isbitaal hebelka lagu diraya waa isbitaal specialist ah, marka areas aad ka cabanaysid oo gaarka u tagaysaa.
Si fiican. Si fiican.
Marka yes, waa fiican.
Waan gartay. In waxaan u soo laabanaynaa ama waa hagaag daawadayaal, weli waxaad daawanaysaan barnaamijka caafimaadka ee Weydii Dhakhtarka. Toddobaadkan marti inoogu yahay Doctor Cabdikariin Maxamed Mire oo ah khabiir buuxo oo u leh xanuunada taranka ama infertility-ga. Doctore, marka laga hadlayo infertility ama dhalmo la'aanta, meeqaa loo qaybin karaa?
Primarily waxaa loo qaybin karaa laba: primary infertility oo tusaale ahaan wiilkay gabadha waa isguursadeen, weligood ilmo ma dhalin. Primary infertility waxyaalo badanaa keeni kara. Genetic keeni kara. Waxaa keeni kara abnormal hormone keeni kara oo gabdhaho kale ah.
Si fiican.
Waxaa keeni kara blockage inuu jiro tubeska oo kale, labada tube inay xiran yihiin.
Si fiican.
Waxaa kaloo jiro suspect waxaan qabaa tubal TB waxay dhahaan, TB ku dhacda tubeska oo wadanka aan lagu baarin in ay gabadha qabi kartaa jirto.
Sax. Si fiican.
Waxaa imaan karoo kale infection inay gabadha uu ku dhaco ama wiilka uu ku dhaco, tusaale ahaan chlamydia iyo gonorrhea oo kale 30% ayay sabab u yihiin.
Sax.
Ninka waxaa imaan kara hormoonkiisu inuu qaldan yahay. Waxaa imaan kara blockage inuu jiro oo shahwadii ayna ka soo bixin meelihii loogu talagalay.
Si fiican.
Infection inuu qabaa jiro ayaa dhici karta, tusaale ahaan chlamydia uu qabo ama gonorrhea uu qabo.
Si fiican.
Chlamydia oo kale symptom rasmi ah ma leh oo si toos hore looga ogaan karo sida jabtadoo kale.
Sax. Si fiican. Sax.
Marka qofka screening sax in loo sameeyo waayo.
Sax.
The first step marka qofka la fiiriyo waxaa soo baxaya, okay, look, problemka ku hayo kow, laba, saddex waayo.
Sax.
Tan kale aan rabo dadka inaan la wadaago waxa waaye baarista ilmo la'aanta iyo daaweynteeda bakhtiyaa nasiib waayo.
Sax.
100% wax ama jiraan.
Sax.
Waa imaanaysaa, screening fiican lagu sameynaya, baaristaada waa fiican tahay. Mithaal hadda Ingiriiska oo kale waxaa arkaysaa Soomaalida ajanabiga baaris fiican loo sameynaya, everything waxaa leeyahay okay waaye, waa ordayaan Jarmal ay tagayaan, intoo kale la soo leeyahay, waa sii ordayaan Denmark ama France ay tagayaan, intoo kale la soo leeyahay.
Sax.
Marka baarista waa muhiim. Marka ugu horeysa qofka screening fiican ha loo sameeyo, then ha la ogaado cilladda haysata.
Sax.
Waxaan ku fiicnaa marka aniga qofka markaan fiiriyo waxaan dhahaa, look, waddanka waxba lagaagama qaban karo, ama waxaad u baahan tahay ICSI ama IVF.
Si fiican. Sax.
Annaga waxaan sameynaa IUI, shahwada inaan nin ka soo qaadno si professional ah, sperm wash loo sameeyo, gabadha daaweyn la siiyo, lagu shubo.
Sax. Si fiican. Si fiican. Si fiican.
IVF iyo ICSI yaan u diraa marka, ama India aada ama Turki aada, inkastoo hadda India laga yaacay oo dadka ay aad uga soo noqonayaan, cabashooyin fara badan fara badan fara badan ay ka jiraan. Aan kala talinayo India in ay ka leexdaan. Waxaan kula talinaya inay Turki ama Masar aadaan.
Si fiican.
Markaas.
Waan gartay. In marka in labadaas qeyba u qaybisay, marka inta badan Soomaalida ama bukaanada ku yimaada xaruntaada, kugu yimaada London Fertility, maxaa u badan manaa xanuunada inta badan ay ka cawdaan marka laga hadlayo taranka?
Taranka waxaa u badan infectionada caadiga ah, gynecology infections kay dhahaan.
Sax. Sax.
Gabdhaha ka cabanaya qoyaan fara badan, mindhicir xanuun iyo waxaas, pelvic inflammatory disease waxay dhahaan, PID, oo intaan hoose ka cabanaya.
Si fiican.
UTI waa urinary tract infection, kaadi mareenka infection ku dhaco oo qofku isku arkayo kaadi inay gubeyso, kaadi ay shiirayso, kaadi uusan celin karin, kaadi ay soo fakanayso oo kale.
Si fiican. Si fiican.
Dadka diabetic qabo kale, mithaal hadda magaalada problemyada kale oo ku jira waxaa ka mid ah dhakhtar yaa waxaa u tagaya qof diabetic uu ka helayaa, uma sheegayo inuu sameeyo glyco HbA1c waxay dhahaan, dhiiggan oo 3 biloodlaha ah. Dhiiggan 3 biloodlaha dadkuna kula talinaya inay sameeyaan. Waxaa lagu ogaadaa 3 bilood lasoo dhaafay qofkan sokortiisa inay ahayd mid control ah. Sababta loo ogaanaya inay mid control ay ahaydna waxaa waaye, waxaa laga hortagay qofkan stroke inuu ku dhaco, keliyaha inay fariistaan, nerve systemka dhaawac inuu gaaro, ama indhaha uu nerve systemka wax ka gaaro. Marka ka hortag waaye, waa u fiican tahay, qaali ma ahan. Waxaa arkaysaa caseska arka, waxaa kamid ah gabar diabetic type 1 ah oo bac xalwa ah wadato oo dhahayso sokortaa dhacayso, aniga xalwa cunaayo. Waan yaabay marka. Waa laguma sheegin maya sokor ha u dhawaan laguma wax dhahday ino. Marka waxaa la rabaa dadka dhakhaatiirta time inay siiyaan. Waxaa laga yaabaa qaarkood aqoonti inay leeyihiin, laakiin numberka bukaanka u fadhiya aawadiis inay fiirinayaan, laakiin dadkii markaas ay khatar galaan bukaanka.
Si fiican, waan gartay. In marka in goormeen dhihi karnaa in qofka labada lamaan isqaba ama isguursaday waxba isku dhali waayeen amba infertility qabaan?
Okay, waxaan kaloo iloobay marka hore noocyada infertilityga.
Si fiican.
Mid primary aan ku sheegay mogta oo waxaa waye labada qof oo marka hore intay isguursadaan weligood ilmo dhalin.
Si fiican. Si fiican.
Qaybta labaadna waxaa waaye secondary. Waxay dhahaan tusaale ahaan ninaa guursaday, laba saddex cunuguu soo dhalay, gabadhana afar shan ay soo dhashay.
Si fiican.
Way isguursadeen, waa dhali waayeen marka labadooda.
Waan gartay.
Waxaan caddaynaynaa laakiin inay soo dhaleen ilmaha, ilma ay dhaleen.
Si fiican.
Sababaa jirta markay u dhali waayaan. Marka in analysis lagu sameeyo waay. Taasna secondary aa lahaa. Su-aashaadi maxay ahayd?
Macnaha in goormee qofkaan dhihi karaa in infertility uu qabaa macnaha?
Qofka infertility Yes, markii horta waxay ku xiran tahay diagnosiska.
Waqti time ma jirtaa?
Tusaale ahaan waxaan arkay aniga yar Turki aan u diray oo baaristiisa si waqti badan aan geliyey. Waxaan uga shakiyay genetic problem inuu qabo. Genetic problemna waddanka ma lagu baaro. Tafiir micnaha wuxuu ku dhashay.
Waa fahmay.
Congenital.
Si fiican.
Turkiyuu tegey, wuu soo wacay, wuxuu yidhi niyahow labadaas meeloodaan tegey, ciladaasaa la igu sheegay.
Cilada uga shakisanaa lagu helo.
Ciladii aan u malaynayay yaa lagu sheegay. Ilaahay subxaana watacaala wuxuu noo abuurtay inaan caabudno, ilmo inaan dhalno ma samaysan. Waxaan ku yidhi Ilahay wuxuu kuu samaystay inaad caabud bes ah. Ilahayna wax kasta waa awoodaa, awoodiis waa qani Ilaahay subxaana watacaala. Ayagoo ku dhahay ma dhalaysaa, laga yaabaa inaad dhashid, laakiin inta badan maan arkin dadka noocaas oo kale ah oo dhalaya.
Waa yar yihiin.
Maba arkinba. Marka genetic hadday tahay wax oo congenital, I mean.
Si fiican, oo xubnihii taranka si fiican.
Maya, uu ku dhashay qofka.
Ku dhashay, sax.
Oo kale waxba lagama qaban karo. Qofka markii aad baarto, qofna ma dhaho aniga ma dhalaysid. Ilaahay subxaana watacaala ayaa iska leh awoodda qofna inuu ilmo siiyo, qofna uusan siin.
Sax waay. Taas been waay, Taas been waay, sax.
Ma dhaho aniga qofna ma dhalaysid, laakiin qofka waxaan dhahaa baaristaadii saana noqotay, saana noqotay, rajadaada saan waaye, Ilaahay qani waaye, Ilaahay bari, salaada badi, islaamaan nahay, Ilaahay tuug, daawadana qaado. Haddii marka mararka qaarkood level waxaa jiro aankee levelka ugu dambeya waxaa in ninka xiniintiisa la dilaaciyo oo mini laga soo saaro, minidaas culture lagu sameeyo, la koriyo, kadib ugxanti lagu mudo, kadib gabadhii lagu shubo oo IVF ama ICSI ahaan loogu celiyo. Waxay ku xiran tahay marka qofka had iyo goor problemka ma ninka mise waa gabadha. Hadda wadanka oo kale waxaan ku arkay gabdho aad u yaryar oo ugxantooda very low ay tahay, very very low ay tahay. I don't know reasonka koritaankooda hormiya. Ciladaas waxaan ku aragnay gabdhaha Bangladeshka, Sooma ee jooga Ingiriiska iyo Soomaalida qaarkood, koritaankooda hore inay ku xiran tahay laga yaabaa. Gabar 22 waxaa arkaysaa AMH-keeda 0.1 uu yahay ama 0.2. It's very difficult to treat. Marka waa adag tahay in la daaweeyo. Micnaheedu ma aha ma dhalaysa, laakiin gabadha haddii caado ay helayso, caadadeeda ay tahay mid caadi ah, ugxanteeda la fiiriyo in ugxan ay ka imaanayso, qualitygeeda la fiiriyo ugxanta, then it's fine. Waxaa suuragal had iyo goor opportunity chanceskaas waa jira had iyo goor.
Si fiican.
Qofna ilmo Ilaahay ka abuurayo godka lama god lama galayo.
Waan gartay, si fiican. Waa tahay daawadayaal, in qaybihii dhexe ayaan soo gaarnay ee barnaamijka in tutorial. Markaa sheegno in qeybta labaad ee aad tiri primary, in waa secondary-ga oo qeybta labaad ah oo laba lamaane hore wax usoo kala dhalay oo carruur u joogto, markay isguursadeen kadib muddo ay isqabeen kadib waxa ilmo iska waayey, kuwaas lama dhihi karo waa genetic oo horey macnaha waxbay u dhaleen. Kuwaasoo kale in caqabadaha inta badan bulshada Soomaalida haysto waa iyaga oo inta badan welwelka abuuro oo ku leeyahay qofka aan horaan u dhali jiray, oo inta badan eedan waxaa la saaraa dumarka oo leeyahay heblo ma dhasho waayo.
No, dumarka inta badan aad ayaan la saarin. 51% dhalmo la'aanta raggay ka imaadaa, kow. Labo, psychological damage gabdhaha gaaraya. Gabdho badan waxaa arkay ooynaya oo dhahayo maalin kasta waxaa la igu haya habeen iyo maalin, zaa'id ma jira, wax ma dhashay. Qalad waaye. Ha laga daayo dadka, sababtoo ah Ilaahay subxaana watacaala waqtiga uu siin lahaa lama gaarin. Time ha la siiyo marka gabadha.
Sax.
Ilaa gabadhan hadday rabto ilmo inay dhasho, iskama hakaranaysa ayada.
Si fiican.
Habeenka ugu horeyso oo ninkeeda la seexataba uray qaadi lahayd, soo maaha? Marka dhibaatada hormonal change gabadha ku imaanaya, waa isku buuqaysaa, waa isla hadlaysaa, dhibaataa loo geystay marka. Waxa ma la soo kordhin.
Si fiican.
Ma la soo kordhin. Ilaahay awooddiisa hal yaan la fargelin marka.
Si fiican.
Ilaaha loo daayo subxaana watacaala, ayagana reerkooda ha dhaqdaan, faraha ka qaada, waqti Ilaahay ilmo siiyo hala arko.
Sax. Marka waxaad leedahay haddii tusaale la arko in nin laba xaas la qabo oo xaaskii u dhalayso, tii kale aan dhalayn, lama dhihi karo macnaha?
No, waxaa laga yaaba waqtigeeda inuu dhiman yahay, laga yaaba waxaa laga yaaba waqtigeeda inuu dhiman yahay.
Si fiican.
Waxaa arkaysaa nin ku gabadha ku dhahayso ninkayga xaaskiisa ilmaha hadda u joogo ugu yar 3 bilood oo dhalaya, 4 bilood, cilada aniga waay. Waxaa laga yaaba cilad inaysan qabin, laakiin waqtigii Ilaahay uu ilmahaas ka keeni lahaa uu dhiman yahay. Islaamaa tihiin, Ilaahay aamina, diintiina qabsada, taasi.
Si fiican, waan gartay. Midda kale markaan ka hadlayno oo kale, inta badan marka laga hadlayo dhibaatooyinka, waxaa jira in dhanka ragga oo kale in uu asigoo da ah uu ku guursado oo oday ah, gabar yar uu guursado, waxaa laga yaabaa inuu yidhaahdo waan idin imaadaan umaleyna kiiskaas oo kale.
Waxaan qoslaya, ma garanaysaa?
Si fiican.
Cilada ugu badan hadda aan la kulmo waxaa waaye odayaal oo 68, 70, 73 jiro aa gabdho yar isku taagtaagay. Waxay ka cabanayaan marka awooddooda inay yar tahay, dareenkooda wey. Marka hore gabar yar in isku taataabto maya. Marka waa jiraan dadkaas, waa aragnaa. Ninka waqti kastuu dhali karaa.
Si fiican.
Laakiin waa ku adkaanaya ninka mithaal 20 jirka ah iyo ninka 30 jir, 35 jirka ah, quality-ga, tayada shahwada isku mid maaha. Ninka 35 jirka ah iyo ninka 55 jirka ah quality-ga shahwada isku mid ma aha. Sida saas oo kale gabadha 20 jirka ah ay ugxanteeda uga fiican tahay gabadha 35 jirka ah, oo gabadha 20 jirka ugxanteeda u fiican tahay. Ninku waa dhalayaa, laakiin waqtiga ku qaadanaya. Waxaa laga yaaba hadda in aragto odayaashaas da'daas ah oo ilmahooda dhalaal, ilmahooda waa kala fofog yihiin. Wuu isku dayaa mar kasta. Wuu isku dayaa. Wuu isku dayaa, marka dambe Ilaahay u qabadsiinaya. Marka waa jirta hadda ragga odayaashaas hadda aan kuu sheegayo, waxay ku leeyihiin gogashii aan ku xunnahay. Dad badan oo xalina waa jiraan oo odayaashaas ka mid ah. Wiil yar oo 29, 30 jira ah oo ka cabanaya gogashana waa arkaysa, oo ku dhahaya niyahow, rabitaankii o dhan aa iga tegay. Marka it can be stressaa keeni karaa, lifestyleka keeni karaa, waxyaalo badanaa keeni karaa.
Waan gartay. Sax. Waa saa sheegtay, waa adaa ku watee. Arrimahan waxaa jirto in sanadii ugu dambeeyay aad usoo baxeen drugs aad u isticmaalaan ragga markii arrimahaas ka dareemaan oo hamida yaraanta. Daawooyinkaas oo kale maxaa leedahay? Ma dhihi karaa naftigooda haddii qofka uu bato oo badsado in naftigiisa ay u keento in infertility inuu ku dhaco?
No, ma kula Khatar yeah, infertility ma garanayo, laakiin inta badan caafimaad ahaan qaar stroke ku dhaca jiro. Viagra daawo ay dhahaan inta isticmaaleen, dhiig maskaxda kaga furmay. Faa'iiduu raadinaya, laakiin paralyze waay. Qaar wadna u istaagaa jiro. Marka waxaan kula talinaya inay isticmaalin, inayna isticmaalin, absolutely inay iska daayaan. Sidoo kale waxyaalo badan waxaa arkay qof ku dhahayo sokorow qabaa, haddana malabaan loo isticmaalaya ku leeyahay, oo un isticmaalaya in xoogaa dareenkayga uu kor qaado, laakiin ma ogo sokorta inay dilayso, sokorta inay sii baabi'inayso asaga. Qofka sokorta qaba sababtoo ah iyo dhiigkarka ragga qaba, dareenka rabitaankooda hoos u dhacaa, sababtoo waxay qaataan daawooyinkan sokorta oo kale, metforminka oo kale, waxay hoos u dhigtaa testosteronka.
Si fiican.
Testosteronkana waa male hormoonka ku shaqa leh minida iyo shahwada iyo dareenka.
Si fiican.
Marka daawadii ay qaadaysa haddii ay hoos u riday testosteronkii, effect ku yeelatay, then dareenkaadana hoos u dhacaya marka. Marka waxyaalo badan oo aynu ogeynaa jiro.
Si fiican.
Maanta kolba meel ay ku dhacaan, qaar waxay ku dhahayaan idaha u roon, qaar waxay ku dhahayaan malabka u roon, qoloba waxbay sheegaysaa mogta. Kuwa weliba sokorta qaba oo malabka isticmaalo ha joojiyaan sidaan qabaanay.
Waa tahay. Qaybihii dambe ee barnaamijka ayaan soo gaarnay. Doctore, ugu dambeyn talada aad siinayso dhammaan bulshada Soomaaliyeed ku daawanaysa maxaa leedahay?
Taladan siinaya, dad islaam aan nahay. Simple. Dad islaam aan nahay. Ilaahay aamina, Ilaahay wuxuu idin siiya basaa helaysaan. Fast.
Si fiican.
Qofka markuu moraalkiisu dhisan yahay oo step kala qaadi karaa. Laba, talada qaata dadka professionalka idin siinayaan. Siday tahay u qaata, lacagaa bixinaysaa ilaa mogta.
Si fiican.
Magaalada dhibaata ka taagan waa dhaqaale darro xunaa jirto. Qof waxaa arkaysaa baaris $10 adiga kugu fadhiday, wuxuu ku leeyahay $2, $3 ka badan ma awoodo ku dhahaya. Sidoo kale qalabka wax lagu baarayo iyo daawooyinka, waxaa jiro qalab iyo daawooyin fake ah, sub standard waxay dhahaan ama counterfeit waxay dhahaan.
Si fiican.
Daawooyin waxaa jira wadamo kale laga keeno oo qualitygooda aad u liito. Tusaale ahaan waxaa arkaysaa daawooyin ama laga keenay German ama Turkey ama Spain laga keenay ama France, Qofka markaa siisid, isla markiiba resolution ka gaaraysa, waa xalismaya. Laakiin daawooyin wadamada qaar laga keenay oo waxaa jiro, haddii aan jawaan aa siisid, wax iska bedelaya aan jirin. Arrintaas arrin jirto waaye, dhibkeeda leedahay. Marka meesha daawada ka gadanaysaan iska fiiriya.
Sax, waan gartay. Inta badan Soomaalidu arrimaha daawadan kusoo xasuustee, waxay aaminsan yihiin dhakhtarka haddii daawo isagu u qoro oo farmashihiisa laga qaato inuu isaga interest ku qabo. Maxaa dadka saas aaminsan?
Waa jiraan arrintaas. Sababaan ku difaaca ma garana aniga. Waxyaalaha kale oo aan ku arkay magaalada waxaa kamid ah qalin in wax lagu qoro daawada. Aan u malaynaya nidaam dodgy inuu ku jiro, nidaam qaldan uu ku jiro. Waxaa arkaysa daawadii markuu dhakhtarka soo qoro ma akhrin kartid. Ayagoo dhakhaatiirta, dhakhtar kasta oo tagtid, printer iyo wax u yaalla computer. Maxaa diidaa inuu computer ku qoro?
Sax, marka caalamka markaa fiiriso kale laguma qoro qalin badanaa.
No, Ingiriiska meelaha qaar waa arkay, laakiin ma badno. Ma badno. Waxaa lagu qoraa computer lagu qoraa si loo fahmo qofkan wax uu qorayo, uu sheegayo. Laakiin halkan waxaa arkaysaa far Chinese wax u egaa la qoraya, ma garanaysid wax ay tahay absolutely, meela u raacda ma garanaysid. Marka taas in laga daayo waa qabaa.
Waan gartay. Dhinaca kale, inta badan isbitaalada markaa tagto waxaa arkay in qofkii loo soo buuxiyo bac buuxdo. Dadka qaarkoodna waxaa laga yaabaa isbitaalada qaar in xoogaa daawo yar, caalamka markaa fiirin oo kale, in dhakhtarka uu qoro daawo yar ama 10 xabo kaniini ama 5 xabo kaniini uu qoro, balse Soomaaliya marka la joogo waxaa laga yaabaa in 60, 100, 150 lagu qoro daawo ah.
Bes waxaa arkaysaa qof bac weyn loo soo buuxiya antibiotic. Hal mar waxaa arkaysaa qof loo soo qorayo shan lix antibiotic oo kala duwan. Waxaa ugu wacan susceptibility waxay dhahaan, microbiology ma soo marin. Dhakhtarkan wuxuu ku daaweynaya mala awaal, empirical treatment. Evidence ma hayo, caddeyn ma hayo. Waxa ka hor istaagaya inuu microbiology u dirsado testiga oo la yidhahdo, tusaale ahaan, Cabdicasiis, ord bax halkaas tag, kaadiha lagaa qaado, dhiig ha lagaa qaado, saxara lagaa qaado, gabar waaye, swab ha lagaa qaado, culture ha lagu sameeyo, susceptibility ha lasoo diro. Wax diidaya male. Waa fahan soo maha? Business diiniyan xaaraam ah waa. Wuxuu xaaraan ku yahay qofkan bukaanka wax uusan garanayn ayaad u qoraysaa. Dadkan waa dhiban yihiin. Waxaan arkay gabar loo qoray 200, I can't remember exactly, 200 iyo something dollar daawo ah oo vitamin u badan iyo antibiotic, shaahayna waddada dhinaceeda ku karaysaa. Daawooyinkaas markaan fiiriyey, 90% umay baahno.
Ma u baahno.
Umay baahno, 90% umay baahno. Haddii UTI uga shakiyey, UTI bas in loo qoro waay. Haddii wax kale uga shakiyey, lab lasoo mariyey, then is fine, waxay u baahan tahay in loo qoro waay. Marka daawada sida bariiska dadka in loo gado ma ahan. Beerkay dile, keliyahay dile, dadka ha laga daayo.
Waa tahay, waa talada ugu fiicneed.
Ilaahay laga boqo.
Si fiican waan dareemayaa. Doctor Doctor Cabdikariin Maxamed Mire tala fiican idin siiyey.
That's facts. Ilaahay laga boqo.
Inta badan Soomaalida waxay jecel yihiin daawada loo badiyo, sax, dhinaca
Yes, way iska jecel yihiin. Laakiin maxaa keenaya? Waxaa keenayo markii adiga maalin kasta dhakhtarka u tagtid uu daawo bac kuu soo qoro oo iska soo qaadatid oo isagii ankee uu fiirsanayo lacagtaas yarta, Ilaahay uusan ka baqayn, nafsadaadana qiimo isugu fadhin, dadku way iskala qabatimeen. Iskala qabatimeen. Yes, hadda mithaal magaalada problem ka taagan oo kale waxaa ka mid ah xanuunka hepatitis B ga la dhaho kale.
Si fiican.
Aad ugu badan yahay magaalada. Aad ugu badan yahay.
Waan gartay.
Cid wacyigelin ka siisay fara badan oo waqti badan gelisayna ma leh. Dadka in loo sheego intaan la isguursan hepatitis B-ga iyo C-ga iyo HIV-ga in iska baaro.
In isbaaro, Si fiican. Marka wax badan ka qaldan waa tahay. Waan filayaa doctorkana maalmo kale iyo waqtiyo kale siin doonaa oo arrimo caafimaad oo khibradiisa iyo aqoontiisa ka buuxda aan uga faa'iidaysan doono. Sidaan hore idinkugu sheegayna, barnaamijku ma ahan barnaamij dhakhtarka si toosa daawooyin dadku uu qorayo, balse waa barnaamij wacyigelin iyo dadka in loo sheego keliya qodobo la xiriira mawduucyada aan ka hadlayno oo bulshada aan ku dhiirigelino inay caafimaadkooda iyo fayadhowrkooda ay ka warqabaan, mar walbaana ay ku dadaalaan caafimaadkooda. Waxa uuna ka mid yahay barnaamijyada ka baxa telefishinka SMS. Toddobaadkan waxaan kusoo qaadanaynay dhibaatooyinka ka dhalan kara haddii aan la sameyn baaritaano saxan oo la xiriiro dhanka taranka, oo kuwa uu keeni kara daaweynta oo qaldanta, islamarkaana qaab qaldan loo isticmaalo. Waxaana barnaamijka marti inoogu ahaa Doctor Cabdikariin Maxamed Mire oo ah khabiir buuxdo u leh xanuunada taranka, islamarkaana ku takhasusay xanuunadaasi taranka, dhalmo la'aanta iyo sidoo kale cudurrada infectionka ku dhaca. Sidoo kale waxa uu ka howlgalaa xarunta London Fertility oo kamid ah xarumaha casriga ah ee ku yaala dalka. Horena doctorka wuxuu ugu soo shaqeeyay, siduu idiin sheegaba, in wadamada dunida sida dalka Ingiriiska, gaar ahaan magaalada London oo muddo dheer uu kasoo shaqeynayay oo ismarkaana takhasuskiisa ugu badan oo halkaas kusoo qaatay. Doctor, waan kaaga mahad celinaya sida wacna barnaamijka nooga qayb qaadatay iyo weliba inaad aniga iyo daawadayaasha aada nooga faa'iidaysay aqoontaada.
Aad umahadsantahay. Aad umahadsantahay.
Dhanka farsamada sooraha barnaamijku wuxuu ahaa injineer sare Maxamed Nuur Ayuub. Intaan barnaamijkan barnaamij lamid aan ku kulmi doono, dhammaanta isku duban waxaa idinkaga jirtaa si nabadgelyo inoola kulantiyo fi amaan lah. Bye bye.
Shirkadda BECO waa shirkadda ugu weyn ee bixisa adeegyada korontada Soomaaliya. BECO waxay koronto.